Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa muxamadi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Manaaqib asaxaaba, saxaabada iyo fadligoodii iyo wanaaggay lahaayeen wixii loo sheegay ayaynu ku jirnay. Ibnu Cabaas baan jirnay, baab Ibnu Cabaas, yani manaaqib Ibnu Cabaas. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: damanii rasuulu llahi sal alla alay slm ilaa sadri, rasuulku wuxuu ii dumay xagga laabtiisa, laabtiisa saa igu soo dumay buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allahuma, Allah yow, callimhu alxikmata, ilahu xikmada bar. Wa fii riwaayatin: Allahuma callimhu alkitaab, ilaahayow kitaabka bar buu yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timid: Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ayb, alxikmatu waa fiq fi ddiin wey. Meelaha qaar markay isugu yimaadaan sunnada rasuulka sal ly slam lagu fasiraa. Marka sunnada rasuulka la bartana de waa fiqi fi ddiin weeye. Ibnu Cabaas marka saasuu rasuulku ugu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu ahaa saxaabada dadka ugu fiqha badan buu ahaa. Fiqiga intaa keliya ma ahayne, wuxuu rasuulka isagu ugu yaraa markuu rasuulka maarata maxay ahayday uu la joogay, laakiin saxaabada ayuu cilmi badan ka xambaaray. Saxaabadii waaweyneyd ayuu cilmi badan ka xambaaray, uu ka qaatay, radia allahu canhu. Marka waxyaabaha masaa-isha cawiisiga ah ee aadka u adag isagaa loogu laaban jiray, radia allahu canhu. Khaalid bn lwaliid, manaaqibu Khaalid bn Waliid buu galay. Can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay sl, nabigu nacaa Zaydan wa Jacfaran wa ibna Rawaxa buu sheegay. Nacaa wuxuu khabar geeridooda sheegay, nacaa wuxuu geeridooda sheegay Zaydan Zayd, wa Jacfaran Jacfar ibn Abi Dayr geeridiisa, Zayd ibnu Xaaritha weye, wa bnu Rawaaxa iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa ayuu sheegay geeridooda. Wadakara wuxuu sheegay baaqiya alxadiid, xadiidka intiisii dambe ayuu sheegay. Waqad taqadama, waa soo hormaray. Uma qaala, wuxuu yidhi: xataa akhadahaa, ilaa uu ka qaatay, yacni alraayata, raayadii, sayfun min suyuuf illaah, sayf oo seefaha Ilaahay ka mid a, xataa fataxa allaahu calayhim, ilaa Ilaahay uga furay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan waxau ku saabsan yahay dabcan manaaqibu Khaalid buu keenaya, waa intaa dambe weeye, laakiin ghaswatu Mu'ta duulaanka la yidhaahdo ayaa rasuulku sala allah ciidan buu diray. Ciidanka uu rasuulku diray sala alla alay wasalam waxay ahaayeen 3000 taqriiban bay ahaayeen. Waa sanadkii sideedaad hijriyada weeyaan. Ciidankaa waxaa hogaaminaya madax looga dhigay Zayd ibnu Xaaritha, mowlaa rasuulillahi sal l salam. Zayd waa ninka keligii magaciisa qur-aanka lagu sheegay, saxaabada ridwaanullahi calayhim keligii baa lagu sheegay qur-aanka. Falamaa qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaakahaa, ilah yidhi subxana wa tacaala. Zayd baa madax u ahaa ciidanku, taqriiban ciidanku 3000 buu ahaa. Waxay u baxeen inay tagaan oo ay soo edbiyaan nin carabtii hoos tegi jiray dowladdii Roomaanka ayuu, oo meelahan Cumaan Albalqaan, Camaan Albalqaa la yidhaahdo, magaaladan hadda Urdun oo caasimadda ee Camaan la yidhaahdo, meelahaas nin joogay oo salaadiinta carabta dowlad khasaasina dowla la yidhaahdo, dowlad saasana ma ahayn, adugu xoogaa uun dowlad kusheega madaxnimo haystay, ee Roomaankuna ay ugu talagaleen inay acraabta reebaadiyaha ee fardooleyda ahee maar dhibka badan ay iskaga xayiraan. Ayaa nimankaasaa la yidhi nin meeshaasoo ku xadgudbay, nin buu dilay, sida maarata maxay ahayd oo kutubo qorayaan, ninkaas madaxda ah ee wixigaa in la soo adbiyo. Arrintii xoogaa baa la maqlay malaha ciidanka soo bixitaankiisii. Nimankii la odhan jiray Roomaanku ciidan aad u badan bay diyaariyeen, 100,000 oo askari Oo Romaan ah baa la keenay meesha, 100,000. Carabtii meelaha joogtayna waxaa la leeyahay 100,000 oo acraabuu diyaariyey isaguna, 200,000 iyo 3,000 xaggee isku joogaan. Ciidankii markii meeshii lala kulmay, ra'yigii saxaabadu wuu iskhilaafay, dagaalka in la galo iyo in la noqdo. Haddii la noqdo, midda kale nimankan inay cabsadeen, in laga baqo oo la raacdaysto oo raacdahaas ilaa iyo Madiine ay soo daba socotay iyo halis. Jacfar ibnu Abi Daalib radia allahu canhu oo nin aada cajiib u ah, geesina ahaa, kana maqnaa dagaaladii hore oo jiray, Xabashuu jiray oo hijro ugu jiray, hijratulxabash suu aaday, sanadkii toddobaad buu soo noqday, ayaa ciidanka ka mid ah. Arrintii dagaalkii marka rasuulku sal sl ilaahay amarkiis waxaad mooddaa in loo sii ifiyey. Wuxuu yidhi Zayd haddii uu dhinto maamulka waxaa qabanaya Jacfar baa qaban buuri. Hadduu Jacfar dhintana Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ha qabta buuri. Saddexdaasuu daba dhigay, saddex nin ayuu sii magacaabay. Wayna fiican tahay usluub ahaan ciidanka laftigooda, waa taqaanaa militarigu dee say u kala garaada sarreeyaan yay kala yihiin, maamulka u kala hayaan. Wayna fiican tahay dowladu inta badan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxbay leeyihiinoo hadduu madaxweynuhu dhinto qaanuunka waxa weyn madaxweynuhu ku-xigeenku la wareego ama ra'iisul baarlamaanku la wareego oo hawsha uu wado, si aynan meeshii fawdo iyo uga dhicin, maxaa yeelay khasaare. Almuhim meeshii bay galeen, dagaalkii waa dhacay, dagaalkii baa la galay. Zayd waa shahiiday, Jacfar baa raayadii qaaday, Jacfarna waa shahiiday, Cabdullahi bin Rawaxa qaaday, Cabdullahi bin Rawaxana waa shahiiday. Markuu shahiiday hawshii dagaalkii waa socdaa, hawsha waa adag tahay. Khaalid baa la wareegay maamulkii, isagoon cidna dhihin maarata waxayseyn yuu Khaalid maamulkii la wareegay. Khaalid wuu dagaalamay. Markuu dagaalamay si xoogaa tactic buu la yimid cajiiba. Khaalid cajiib buu ka ahaa dagaalka. Ruuxa hibe ilaahay siiyey baa jira. Dagaalku geesinimo keliya maaha, geesinimada iyo taktikada iyo wax kala bedelka ciidankii buu kala bedeli baa layidhi, xagga u kaxe, xagga u kaxe, xagga u xe, xagga u xe, ha ha. Marka waxaaba la moodayba kala bedelkii iyo ciidamadii kala kaxayntii wuxuu kala waxaynayay, war nimanka waxbaa kusoo biiray baa layidhi. Ciidankii ruuc baa galay. Dee nimankana waa la arkaa baasigooda, niman maaragtay sahlan maaha. Halkii nin wuxuu u dhigmayaa ilaa uu ciidan dhan ishordhigo, ciyaar laguma dilhayo. Xoogaa khawf baa galay. Khawf markuu galay ay dib uga joogsadeen, yuu tartiib ciidanka dib uga soo saaray. Ciidankiisuu la soo baxay, waa soo dhaqaajiyey. Wuxuu ka badbaaday in la soo dabakaco, wuxuu ka badbaaday in iyagii meeshii lagu dhammeeyo. Ciidankii isagoo intii soo hadhay wixii dhintay hore mooyaane oo badbaadsan buu soo saaray. Taasi waxay ahayd guul bay ahayd. Maxaa guushu ma aha inaad dhimatid, in aad si farsamo leh insixaab aad oga samaysid guulahay ka mid tahay. Markayna isu dhegmin 200,000 iyo 3,000 xaggay u kala joogaan, isuma dhowa. Tartiib bogaas marka taasay ku timi. Rasuulku wuu sheegay sal slam iyadoo oo dagaalka oo socda, markay dagaalku sii dhammaanay, Khaalid markuu la wareegay yuu mimbarka fuulay. Markaasuu akhadahaa Zayd fa usiiba buuri. Zayd baa raayadii qaaday iyo maamulkii, waa la dilay. Jacfar baa qaaday, waa la dilay. Ibnu Rawaaxa qaaday, waa la dilay. Xataa akhadahaa sayfu min suyuuf illaah, sayf ilahi, sifta ilahi Khaalid. Uma riwaayadka qaar uma akhadahaa Khaalid min duuni imra, isagoon la amrin oon loo dhiibanin ayuu la wareegay sayfu min suyuuf illaah xataa fataxa allahu calayhim, ilaahay ugu furay. Fatxu waa maxay? Fatxigu in laga cabsaday weeye, ciidankiisiina uu soo badbaadiyey, lana soo daba kicinna, guul bay ahayd taas. Marka weeyaan Khaalid fadligiis, hal maalinkaasaa Khaalid ay ku dhegtay sayfu min suyuuf illaah, sayfu min suyuuf illaah maalinkaasay ku dhegtay. Manaaqibu Saalim mawla Abi Xudayfa, Saalim mawla Abi Xudayfa manaaqibtiisi buu ka hadlayaa. Can Cabdillaahi bni Camri radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: Samictu rasuula Allahi sala Allah alay, rasuulkaan maqlay, yaquulu isagoo leh: istaqri'uu ka akhrista, istaqri'uu ka akhrista alqur'aana qur'aanka min arbacatin afar, afar qof qur'aanka ka barta weeyaan. Qur'aanka waxaad ka barataan afar. Min Cabdillaahi bni Mascuud ka barta. Fabada'a bihi, waa ku bilaabay Cabdullahi bni Mascuud, dee waa min asaabiqiin isagu, ka hadal ma leh. Wa Saalim mawla Abi Xudayfa, Saalim ninka la yidhaahdo ee mawla Xudayfa, Saalim addoon buu ahaa, islaantiisaa dhashay, waxaan jaa yaa lahayd gabadh ansaariyadu. Mawla Abi Xudayfa ninka la yidhaahdo, Abi Xudayfa magaciisa Muhashim iyo Hushaym waa la yidhahdaa baa la yidhi. Almuhim, Abi Xudayfa waa ina waxaa dhalay Cutba ibnu Rabiica dhalay. Cutba ibnu Rabiica ninkaad garanaysaane awal dad oo ugu horreeyey lagu dilay maarata maxay Uxud, Beder ayuu ka mid ahaa. Saddex maalinkii aad buu u murugooday, aabihii la dilay, aabihii baa la dilay, walaalkii baa la dilay, isagoo xaggan uu kasii jeeda, muslimiintu kasii jeeda, iyo adeerkii, saddexdaasaa lagu dilay. Nin aad u cajiib u ahaa. Marka Saalim wuxuu yidhi baa minuu magrmaysan arkay, wuxuu yidhi: maya, aabbahay caqli baan ku tuhmayey buuri, aabbahay caqli baan ku tuhmayey inuu sidan yeelo oo dagaalka sidan u galo maanan sheegin. Rasuulkuna uu sheegay sal slam, hadduu khayr ku jira buu yidhi, kaa ninkaa rabe baashi ee shaydaanku markuu ku wado, Abu Jahl baa dabada ka qabtay oo maxeeye oo maarata maxay ahayd, waad iska garanaysaa. Wuu cabsaday buu ku yidhi, wuu cabsaday. Carabtuna wuu cabsaday waxay ku ahayd bahal aad u xun bay ahayd. Carabta cabsida iyo bukhliga iyo waxyaabahaas niman ilaa yowmina hada carabtu way faan jecel yihiin. Qola waxbaa lagu imtixaamaya, faan jacaylka carabtu waa maarata baashi wey. Marka taasaa keenta aduu ninkaasuu ahaa, xaaskiisaa lahayd gabadh ansaariyadu guursaday ayaa marka markii dambe wiil buu ka dhigtay, wiil buu ka dhigtay. Qisooyin buu leeyahay mawla ma Saalim, Saalim mawla Abi Xudayfa wa Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab waa Khasraji oo waa ansaari wey. Wa Mucaad ibnu Jabal waa ansaari oo waa Khasraji, waa min Bani Salima, Bani Salima nimanka la yihahdo, Jaabir iyo isku qoys yihiin raggaas. Isna Kacabna waa Bani Najaar, nabiga awooyadiis yuu maarad ka soo jeedaa. Raggaa marka ka akhrista baa leeyahy. Marka Saalim raggaa qur-aan ka akhrista la yidhi ayuu ka mid yahay. Cabdullahi ibn Mascuud isagu wuxuuba leeyahayba 70 suuradood ayaan nabiga afkiisa ka bartay, nabigu ii baray, cid kale ilaa saxaabada qur-aanka rasuulku saxaabada qur-aanka mada wermayn jiray, iyagaa sii bari jiray, ninba nin buu sii bari jirayoo ninba nin buu kasii qaadan jirayoo rasuulkoo jooga dee yay isu akhri jireen oo isu marin jireen. 70 suuradood baa nabiga min fuqahaa'i saxaabana waa ka mid ahaa. Ubay ibnu Kacab de waa nin cajiib u ahaa. Ubay way noo soo socdaa, isaga ka degdegi mayn, iyo Mucaad ibnu Jabal iyo ayib. Fadlu Caaishata, can Caaishata radi Allahu canha annaha istacaarad, waxay soo caariyeysatay min Asmaa, Asmaa waxay ka soo tabar caaraysatay qilaadatan kuul, kuul ayay ka soo tabar caaraysatay. Fahalakat, kuushi baa dhuntay. Fahalakat waxaa laga wada way dhuntay. Fa arsala rasuulu llahi sal slam, wuxuu diray naasan dad oo min asxaabi, asxaabtii ka mida, fii dalabiha raadinteeda, rag buu diray hal soo raadiyo. Fa adrakathum, waxaa soo gaadhay oo haleeshay asalaatu, salaaddii baa haleeshay, waqti salaada u galay nimankii. Fa salluu, way tukadeen, bikayri wuduu'in, weyse la'aan bay tukadeen. Ragga la diray Usayd ibnu Xudayr iyo rag lamaa ka mid ahaa, nin saxaabi Usayd ibnu Xudayr, raggii waaweynaa ka mid ahaa. Falamaa atow annabiya sal markay u yimaadeen, shakow daalika ilayhi, shakow way u sheegteen daalika biyo la'aanta iyo inay maarata biyo la'aan tukadeen, weyse la'aan tukadeen, ilayhi ilaa rasuul sal slam, rasuulka Ilaahayow, waxaan biyo waan weynay, waxa salaadii way gashay, waxaan ku waxayna waa iska tukanay. Fanazalat aayatu tayamum baa soo degtay. Uma dakara baaqi alxadiid waqad taqadama fi kitaab tayamum buu kusoo hormaray. Inta soo hormartay waxaa weeye, markay aayaddaas soo degtay ayuu Usayd wuxuu yidhi: maa hiya awalu barakatika, ma ahayn barakatika saasoo kaleeto, yani barakadaa tii ugu horreysay, yaa ali Abubakar, yaa Abubakarow, tii ugu horreysay maaha buuri barakooy. Wuxuu soo joogay qisadii xadiisul ifkigii iyo maarata aayadka soo degay, marka barakadii idinku horreysay ma aha buuri. Dayib, Ilaahay khayra ku siiye buu leeyahy. Maa nazala bika amrun qad ilaa jacala Allahu laka minhu makhrajan walilmuslimiina fiihi baraka. Haddii Ilaahay amar kugu yimaado, adna faraj makhraj bu Ilaahay kuu sameeyaa.
Muslimiintana baraka ayay ka helaan. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay: kaana yowmu Bucaath. Manaaqib alansaar baan galnay. Ansaar maarata maxay ahayd fadligooda iyo waxyaabihii ammaantoodii weeye. Manqabada waan soo sheegnay, waa ammaan wey. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana yowmu Bucaath, maalinka yowm Bucaath la yidhaahdo, yowman buu ahaa qadamahu Allahu, Ilaahay uu sii hormariyey, lirasuuli, rasuulkiisa. Faqadima, waa soo galay, rasuulu llahi sal sl almadiinata buu soo galay. Waqad iftaraqa, uu kala tegey, mala'uhum, madaxdoodii, raggii madaxyaweynta, raggii waaweynaa oo kale, yani ay dhinteen weeyaan, ay dhinteen. Wa qutilat, la laayey, sarawaatuhum, waa raggii ashraafta ahaa waaweynaa wey. Sarawaatuhum, raggii waaweynaa ee ashraafta ahaa yaa la laayey buu yidhi. Khiyaarkoodii ashraaftoodii la laayey oo iyaguna kala tageen wey waaye. Wa jurixuu, la dhaawacay qaarkoodna, yani wixii soo hadhay. Faqadamahu Allaahu, Ilaahay waa u sii hormariyey, lirasuulihi, rasuulkiisa sal ly salam, fii dukhuulihim, inay soo galaan, fi lislaam, bisababi dukhuulihim, inay u soo galaan, saasoo kaleeto. Liajli fiidan macnaha in sababiye ama tacliiliya laga dhiga weye. Inay soo galaan baa Ilaahay ugu hormariyey. Yowma Bucaath waxaa yoomi ay isku jabeen Aws iyo Khasraj baa isku jabay. Raggii odayaasha ee madaxda ahaa baa la laayey nag. Usayd ibnu Xudayr, xataa aabihii inuu ka mid ahaa Xudayr iyo rag leh iyo rag noocaasa. Waxaaba ka soo hadhaa la yidhaahdaa Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqii ka soo, raggii waaweynaa ee odayaasha ahaa ninkaasaa ka soo haday. Marka waqad iftaraqa malahum, ay kala tageen wey, wax maar iyo sarawaadkooda raggooda waa dhammaadeen. Ninkaasaa ka isaga markii dambe labadooda colaad baa ka dhexayn jiray. Yuhuudduna way la kala jireen, Yuhuudda meesha degan wayna isku diri jireen si aan maarata maxay Yuhuudda loogu soo leexanin. Yuhuuddu sideedaba adduunka inay isku dirtay ku nooshahay, waa ummatulfasaad weeye. Xataa kiristaanku waayadan dambe bay ka qaalib noqdeen markay soo baxday maarata bahashan madhab Protestanti ay soo baxday mooyaan, oo laleeyahay ninka sameeyeyba kiristaanba maahayn, Yuhuudi baa qolyo leeyihiin. Intii horeeto Fatikaanka iyo waxaan oo dhan Yuhuud mayna arki karin, inay ahlu fasaad yihiin bay aaminsanaayeen. Marka Yuhuuddu eli kale Bani Qurayda waxay xilfi la ahayd Aws bay xilfi la ahayd. Bani Qoynqaac iyo kuwan Bani Nadiirna Khasraj bay la ahaayeen. Khasrajkaana badnaa labadood, Awsku way ka yaraayeen. Maalinka marka waa laysku baaba'ay, weliba qalabada iyo gacanta sare Awskaa helay baa layidhi, Awska ayaa helay. Maxaa marka meesha yimid? Raggii odayaasha ahaa oo dhan baa baaba'ay. Waxaa soo hadhay dhalinyaro, dhalinyaro yar kuuskuusan adu markaa dee aan ragsi waaweyn sii ahayn yaa soo hadhay iyo wax yar yar. Dadkaasina inay waxa cusub u dheganuglaadaan oy dhegaystaan way fududahay, inay u dheganuglaadaan oy bal waxani muxuu yahay ay dhahaan. Laakiin ninku markuu duq yahay oo 50 uu dhaafo ama 60, wixii uu yaqaan nin mooyaane, sida badan nin mooyaane meesha unbuu ku dheganaanayaa. Nin 60 gaadhay ama ka sarreeya wax maarata in madaxiis soo leexsamo inta badan, inta badan, kulli ma dhahayno, laakiin sida badan way adag tahay. Maya, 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 waxaan wax nagu cusub weeye, maba aana arki jirinba. Ha halkaasu taagan yahay dadka marka uu ka horreysay. Midda kale waa nin weyn oo da'ho, waa la cisaynayaa, ma odayga hebelaan ka hortegi karaa nin walba dhihi. Laakiin dhalinyarta waa la doodi, meesha waxbaa yaalle, bal waxaana fiirino, ma kanaan fiirino, kana isla fiirin, kana ha. Marka maalinkaasuu leedahay Ilaahay waa u sii hormariyey ree Ansaar. Marka inay islaamaan bay sabab u ahayd, inay udaxdaas tagaan sabab u ahayd. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qowlu nabi lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaari buu u baabaystay. Can Abi Hurayrata, xadiidka inooga imanaya lafdigiisa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiyi sal lla sl qaala wuxuu yidhi: lowla alhijratu, haddayna hijra jiri lahayn, yani hijra min Makka ila almadiina, lakuntu waxaan ahaan lahaa imra'an min alansaar, nin reer ansaara noqon lahaa, ansaari baan noqon lahaa buuri. Darajada ay gaadheen, fadliga ay kownuhum nasaruu lirasuuli illahi sal salam wa nasaruu lidiin illahi sal salam ay u gargaareen ayay darajadaa ku helaan. Saasaan maarata maxay ahayday ansaar baan laqan. Laakiin hijrada waxay wadataa, hijrada ayaa wax gooni a wadata. Maxaa yeele hijradu Waxa weye ka tegitaan waddankaagii iyo dhulkaagii iyo ahalkaagii iyo maalkaagii iyo xoolahaagii iyo noloshaada aad ka tegtid min ajli illaahi subxana wa tacaala. Marka taas hadayna ahaan lahayn Ansaar baan baabu xubi lansaari min aliimaan, Ansaar oo la jeclaado iimaanku ka mid yahay. Can ilbaraa radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal alla alay slam, wuxuu yidhi: alansaar, nimanka ansaara la yihahdo, laa yuxibuhum ilaa mu'min, qof mu'mina mooye cid kale ma jeclaado. Walaa yubqiduhum, ma cadhoodo, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane cid kale ma cadhooto. Faman axabahum, qofkii jeclaada, axabahu allahu, ilahay baa jeclaanaya. Waman abqadahum, ruuxii maarata maxay ahayd u cadhoodana, abqadahu allahu, ilahay baa cadhoonaya. Ama haddaad inta dambe ka dhigto caleed ka dhigta waad heli kartaayo. Faman axabahum, ruuxii jeclaada, axabahu llah, allah ha jeclaada aad tidhaahd. Waman abqadahum, ruuxii u cadhoodana, abqadahu llah, allah ha u cadhooda aad tidhaahd. Darajadaas ayay heleen, darajadaas ayay heleen. Ilaahay baa maarata jecel maar dadkaasi, maar dad mu'miniina weeye. Kuwa marka hadda u cadhaysanay Ansaar diidan ugu bishaareeya inay munaafiqiin yihiin, sababa shiica ha ahaato ama kuwo kaloo maarata maxay Baashi ha noqdaan. Dadka saxaabadan rasuulka diidan ee ka soo horjeeda ee wax ka sheegahaya inay munaafiqiin ugu bishaareeya. Baabu qowli nabiy sal qowlkiisa lilansaar antum axabu nnaasi ilaya uu yidhi. Can Anasin radi allahu canhu qaal ra'a nabiyu sal alla alay slam, wuxuu arkay annisaa, haween, wasibyaana iyo ciyaal muqbiliina oo ka soo socda min cursin, xag ka yimid, macnaa waxay ka yimaadeen min cursin bay ka yimaadeen, muqbiliina oo ka soo socda ka yimid min cursin, aroos. Faqaala nabi, faqaama nabiy, nabigu alay sal slam mumathalan, isagoo taagan, istaagaya saa. Tamthiilku waa in ruux istaago, qumaat istaago, muntasiban. Faqaala wuxuu: allahuma, allahayow, antum, kelmadan waa istiftaax baa laga wadaa. Allahuma antum, idinku reer ansaaro, ciyaalka iyo wixigaasoo, min axabi innaasi ilay, dadka kuwaan ugu jeclahay baad tihiin. Min axabi innaasi, dadka kuwaan ugu jeclahay baad ka mid tihiin. Mintu waa bitabciidi wey, yacni dadkaan jeclahay, kuwaan dadka ugu jeclahay yaad ka mid tihiin wey. Qaalahaa halaatha maraat, mar ma dhihin, saddex jeer buu ku celiyey. Jacaylka uu qabay Ansaar iyo darajada ay joogeen ayay ka mid tahay. Waan soo maray xadiidkii maarata maxay ahayd inuu keenana waa laga yaaba gadaal. Lowla maarata maxay dadku hadday meel helaan, ya dadku ay meel maraan, waadiga ay Ansaar martaan mari lahaa. Hadday maarata gol qaadaan, gosha maarata la salagto shicb al Ansaar aynu ku soo marnay xagga hore aynu ku soo ghazwatu Xunayn. وعنه رضي الله عنه قال wuxuu yihi: جاءت امرأة من الأنصار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qof ansaara oo dumar ayaa u timid ilaa rasuuli illahi sal slam, wa macaha sabiyun laha, ilmo yar bay wadataa. Fakallamahaa rasuulu llahi sal, rasuulku waa la hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, ilaahay baan ku dhaartay naftaydu, waa dhaaranaya rasuulka sal sl, ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, inakum idinku axabu nnaasi ilaya, dadka kuwaan ugu jeclahay baad tihiin, maratayn, laba jeer. Laba jeer ayuu ku celiyey. Waa darajo sare wey. Dadku rasuulku saa u jecel yahay, kuwa u cadhoonhaya ee way gaaloobeen leh, maxaad malaynaysaa? Shiicada iska jira in idin soo gabanin. Waa niman maarata maxay dowladdoodii laga dumiyey, dowladdoodii bay maarata maxay waxay rabaan inay soo celiyaan oo islaamka burburiyaan. Can Zayd ibn, hadda maba qarsadaan, hadda qolyahan hadda Eeraan jooga maba qarsadaan. Waxay leeyihiin: nuriidu an nuciida almamlaka alfarisiya, dowladdii farisiga inaan soo celina bay rabnaa bay leeyihiin. Can Zayd ibni Arqamin radi allahu canhu qaal qaala alansaaru, Ansaar waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulkaayo, likulli nabiyin, nabar la arkaba, atbaacun, dad raacay buu leeyahay. Wa inaa annagu qad ittabacnaaka, waanu ku raacnay. Fadcu llaaha, ilaahay bari, an yajcalanaa, an yajcala, inuu yahay atbaacanaa, dadka naga na raaca, minaa, annaga inay naga mid yihiin. Ilaahay bari inay naga mid noqdaan oo dadka adiga ku rumeeya ay noqdaan. Fadacaa bihi, wuu duceeyey rasuulka sal slam atbaacdooda, dadka iyaga raacaya, ya kuwa xulafada ah. Waxaa laga xulafada baa layidhi dadka iyaga maarata maxay la gala maarata maxay ahayday isbahaysiga, dadka maarata maxay mawaalidooda ahee addoommadooda ah, kuwaasoo dhan ee ansaarta maarata maxay ahayd iyo kuwa soo raacaba gadaal ee raadkoodii qaada, ducadaasay heleen, ducadaas ayay heleen. Marka ruuxii Ansaar jeclaada inuu maarata maxay ducada rasuulka uu helo Ayaa suurtagala, waa helaya insha Allahu tacaala. Laakiin xubbigoodu keliyata qalbigooda waan jeclahaa tirahdi maahee, xubun qalbiyin baa la rabaa, qalbiga inuu ka jeclaato, uma ficlihi uma ficla ka daahirto, camalka samayn jireen, diinta see u gargaareen, diinta u gargaartid wey. Ayib, baabu fadli duuri lansaar, duur ansaar daaraheeda, yani duur waa jamcu daar baa duur lagu jamciyaa hadda, laakiin waxaa laga qabaa'ilka, qabaa'ilkoodu say u kala fadli badan yihiin. Can Abi Xumayd radi Allahu canhu, Abi Xumaydin Asaacidi weeyaan, Bani Saacid uu ka mid yahay. Can inabiyi sal ly sl qaala wuxuu yidhi: ina khayra duuna alansaar, ansaar daaraheeda ta ugu fadli badan. Fadakara alxadiida, wuu sheegay, waqad taqadama, waa soo hormaray. Wuxuu sheegay inuu maarata maxay ahayday ree Khasraj ay ugu fadli badan yihiin, Khasraj inay ugu fadli badan yihiin, waa Ubay ibnu Kacab iyo maarata Xasaan ibnu Thaabit iyo Anas ibnu Maalik iyo raggii lahaa, Anas ibnu Nadar iyo raggii rag ahaabaa ku jiray, Abu Dalxa Alansaari iyo raggaas weeyaan. Waana nabiga awowyadiis, waana kuwii dhex deganaa, Ayuub Alansaari baa ka mid a nimankaas weeyaan. Bani Cabdilashhal buu ku xijisiiyey, oo Bani Cabdilashhal waa kuwan, waa Khasrajiyiin. Bani Cabdilashhalna waxaa weeye waa Aws weeyaano, waxaa ka mid Sacd ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr iyo raggaas bay maarata ahaayeen. Waka marka aakhirkii wuxuu yidhi uma Bani Saacida, markuu soo sheegay iyo wixii Bani Saacida, waxaa meesha jooga Sacd ibnu Cubaad, waa kan marka. Uma qaala wuxuu yidhi, faqaala Sacdun, qad intaa soo hormartay inaga goy. Faqaala Sacdun linabiyi sal sl, waa Sacd ibnu Cubaada, waa odaygii, odayga ansaarta, nimanka ninka weliba ree Khasraj ah odaygooda weeye. Ilaan rag odayaal waaweyn oo laga dambeeyaa jire, ragga ninka ka dambeeyaan da ahaan buu u yar weynaa, nin adagna wuu ahaa, nin adagna wuu ahaa. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, khuyira duuni lansaar, duuru lansaar, ansaar qabiilooyinkoodii iyo daarahoodii ayaa la kala fadilay. Fajucilnaa, waxaana laga yeelay aakhiran, meeshii ugu dambeysay baa nalaga yeelay. Faqaala wuxuu rasuulku sal slam: awalaysa, miyuuna ahayn, bixasbikum, mid idinku filan, an takuunu, inaad ahaateen, min alkhiyaari, inaad dadka la fadilay ee fadliga leh, dadka sare inaad ka mid noqotaan, soo kuma filna? Ila dadku kala sarraynayaa. Marba haddaad safka hore ku jirtid, maxaad dooni? Ninkii maarata maxaa dadku ahlujanna fara badan baa jira, ahlujannuhuna maarata maxaa isku mid ma noqonayaan iyaga laftooda. Rasuul bay noo doonaan insha Allahu tacaala, mise waan soo marray inay maarata layataraa'uuna ahlu jannaha ha fi kama yataraa'uuna fi najmi alghaabir, day xidig tusay yihiin oo kale. Xidig intay noo jirtaa hadda waxay sheegaan mawjadooda kuwani ma garanaye, kole been ba u badan, horeyna waanu sheegay. Nimanka maarata falakiintii waxay ku leeyihin intaasoo milyan oo sano ayaa loo socday. Hadday milyan sano oo iska caadi hadday noqon lahayd, waxba ma ahaateen. Waxay ku leeyihin sana dawiya bay ku leeyihin. Shunu sana dawiya kam sano ayay qaadanaysaa? Adu waa masaa'il iska baashi cala alcumuum. Sidaasoo kaleet xidigaha intay soo jiraan ay soo jiraan macnaha ahlujanna. Marka laakiin adiga waxaa kugu filan in Ilaahay naar kaa badbaadiyo, haa, naar inuu ka ka ugu dambeeya ahlu jannaha. Fiiriya, ahlu jannaha ka ugu dambeeya weliba naar soo maray, nacuudu billah, Ilahay naar inaga badbaadiye, ee isagoo gubtay oo qumuday, qumud ma taqaanaan, qumuday maarata maxay laga soo saaray, ee markaan biyaha lagu tuuray maaul xayaa ee noolaaday ee jannada la geliyey, yaa waxaa la leeyahay adduunyada iyo 10 laabkeed, adduunyada iyo 10 laabkeed. Adduunya waa maxay? China iyo Jabaan ka soo bilmaya, Australia ka soo bilow, ya ilaa Maraykanka aad ku tegtid. Waxaa haddii xukun lagu yidhaahdo xageed kala geliba. Marka taas miyayna idinku filayn bu rasuulka sal slam. Ayib, qowlu nabiyi sal slam uu u baabaystay lilansaar: isbiruu xataa talqawni, sabra ilaa adeega kuwantaan cala alxawd. Can Usayd bni Xudayrin radi Allahu canhu ana rajula min ansaar, min reer ansaara, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, alaa tastacmilunii, maad shaqa i siisid, kama istacmalta fulaana, sida hebel shaqa u siisid. Isticmaalku waxaa weye in ruuxa shaqa la siiyo. Maad shaqa i siisid wey luqadan casriga, bimacnaa shaqaale iga dhigti wey, maad isticmaashidood shaqaale iga dhigti wey af Soomaali. Qaala wuxuu yidhi: satalqawna bacdi atharatan, Waad la kulmi doontaan gadaashay isku khaasid yeel, isku gaaryeel. Atharadu waxaa weeye wax la isku gaar yeelo. Madaxda Carabta iyo madaxda Soomaali kulli madax oo dhan baa taqaana. Hadda reerkanaga wasiirkan hebel ka dhig, kana meeshan u dhiibo, kaana meesha u dhiibo, kaana meesha reerkooda waad shaqu siinaya. Say u badan yihin baan ka hadlayna, ilaa ma raxima rabbuka, mid mid mooyaane. Reerkii dhana oo damiyani Soomaali dadkan soo wad mas-uulka wadadi, yaa mas-uulka dadkan? Hadda reer Aali Sacuud ninkan dambe un mooyaane, hadda kan dambe mooyaane oo hadda iyagii la dagaalamay nin wiil kasta waxaan xusuustaa mid hadda uu joogaaye Boqor Fahad dhalay. Markaa Boqor Fahad baa maaragtay joogay, jaamacaddan ku jira, Jaamacad Malik Sacuud. Markaasaa wuu takharujay. Markuu ka takharujay baa waxaa la yidhi xaflad baa la samayn, xafladdii qalinjibinta olo ayaan dhanbaa meesha la waxayn hayay oo la ilaalin hayay oo wixii dhano meel dhulkii lagu qaban hayay baa meel bahwi la yidhahdo weyne jaamacaddu center u ahayd. Yaa ilaalo casar xataa anoo soo rawaxay oo ka soo baxay muxaadaro anoo socda oo boorso wata, nimanka ciidanka meesha fog soo leexaye ken war haddii meeshaasaan marayaaye boorsadii baa la fiir, kutub baa ku jirta. Markaaduu Fahad wuu yimid, wiilkii aad buu jeclay, ciyaalkiisu ugu yaraa Cabdicasiis. Haa, Cabdicasiis markuu takharujay, markaasaa maalinkiiba markuu takharujayba waxaa la qoray, wuxuu yidhi waxaa loo cayimay mustashaar fi diiwaan ilmalaki bimartabati wasiir. Martabati wasiir baa loo magacaabay, yani wasiir buu u dhigmaa diiwaan. Waa nin yaroo hadda soo takharujay oo laga yaabo 20 jir inuu yahay, inuu 20 gaadhay, inuu 20 ama 21 meelaha weeyaan. Xataa bal inuu soo ilan baashi buu haystaa, ma ogtahay? Nin isu haya isuma hakradaa, nin biyo isu hayaay ya iskama hakradaa layi, baashi buu hayaa calaa aqali shay. Hadda fiiri Ingiriiska markuu ninku soo takharujo, waa hadda qolyada boqortooyada ah, xataa ood og tihiin kuwa ka mida kanuu dhalay hadda boqorkan haya Charles, ilmihiisa Afghanistan ba xataa la geeyey oo dagaal ka socday oo uu maarata tababar inuu qaato ciidan ka mid ahaado. Waana qasabba ninku hadduu boqortooyada Ingiriis ka mid yahay inuu askari noqdo, uu tababarto, uu soo waxeeyo, kadibna uu shaqeeyo. Markuu muddo sanada ka soo baxo kuruudkaas kadib ayaa lagu soo birinaya qasriga oo marka lacag jawaano lacag ay haystaan, laakiin maxaa la rabaa? Ninku inuu tababarto. Isku soo wada duub. Marka isku gooli hadalkaasa ii keenay, bacdi atharatan baad la kulmaysaa, isku khaasideed, gaaryeelitaan ree macnaha Quraysh baa mulkigan qaban doonta, iyagaana leh. Waa la sheegay inay mulkiga leeyihiin, boqortooyada leeyihiin, maamulka, laakiin way isugu khaas yeeli joonaan Ansaar. Marka way dhacday tii waktigii reer Bani Umaya dhacday, waktigii nimankii maarata maxay ahayd Ilaahay doortay ee ahaa khulafada. Khulafada waktigiisii waxba ma dhicin. Cuthmaan baa xoogaa, Cuthmaan ayaa xoogaa dhowr nin yaa xoogaa loo yar waxeeyey oo nin ay walaala ahaayeen oo uu geeyey Kuufa, markii dambe laga soo celiyey, xagga way walaalo ka ahaayeen, iyo ninkii la odhan jiray Marwan ibn Xakam oo isna ilma adeer ay ahaayeen. Yuu Marwan marka wuxuu ahaa xoogaa xafiiskiisu ka shaqayn jiray. Cuthmaan baa xoogaa waxyaabihii lagu kacayna way ka mid ahayd, fawdada kiciyey bay ka mid ahayd. Dayib, laakiin markay Mucaawiya qabsadeen iyo intii ka dambeysay, Mucaawiya wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo cajiib u ahaa oo maarata dadka lacag badan buu siiyey, Ansaar meesheeda ku dhergsanaydba. Laakiin markii dambe kasii dambeeyey xoogaa inay gooni Quraysh u dhiibaan ayay noqotay, laakiin iyaga baa roonaay, qoladii kale way sii fogeeyeen. Fasbiruu sabra buu xataa talqawni ilaa kunta cala alxawdi, darkayga, yani darkayga aad imanaysa ka cabi doontaan wey. Wa fii riwaayati Anas wa mawcidukum, ballantiinu alxawda wey, alxawd weeyaan, darka rasuulka sal lla slam ayaad ka cabi doontaan, darkaa weyn ayaad ka cabi doontaan baa layidhi. Fadligaas marka adduunya qiimo ma lehe, adduunya waa maalmo bidhbidhehe, iska sabra. In dadku ay sabraan waa wax muhiima, in dadku ay sabraan oo xukuumooyinka in loo sabro, khaladaadkooda loo sabro, muhiimad weyn baa ku jirta. Haddii de xukuumada la waxayn kara in la toosiyo waa sax, laakiin dagaal iyo qajajac waxba waan eedna inagu, waad ogtihiin.
Waa laga yaaba dadka qaarkii inay u qaataan maarata maxay ahayd waxyaabo kale, laakiin waa sida dhabta ah weeyaan. Waxba ma lam nastafid shay-an, burbur maa ina galay. Waa kaa Soomaaliya halis bay ku jirtaa, halis weyn bay ku jirtaa. Ilaah badbaadi. Baabu qowli llaahi tacaala: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wayu'thiruuna, way doorahayaan, calaa anfusihim, naftooday ka doorahayaan oo dadkaas kaley u doorahayaan, martidooda iyo muhaajiriinta ayay u doorahayaan. Walow kaana bihim khasaasatun, iyaga haba ahaato gaajaba ha ku sugnaado, haba gaajasnaadaane, intay isdhaafiyaan halay cuni lahaayeen ee dadkaa kala siinaya. Marxalatu liithaar waa marxalo baashi ah, marxalo aad u sarreysa wey. Dad khaasaa gaadha 100 ran ood haysatid adoo maanta gaajaysan oon qureecanin oo qadaynin, nin kaa daray intaad aragtid, war bal aniga Ilaahay meel wax iga siiya hoo inaad tidhaahdid, waa hawl adag wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rajulan ataa nabiya sal lla sl, nabiga ayuu maarata u yimid. Fabacatha ilaa nisaa'i, haween nin baa u yimid. Ana rajulan, nin baa ata nabiga sal slam, ninku martigelyu doontay yuu roodanya. Fabacatha ilaa nisaa'i, haweenkiisa u dirayoo wuxuu bal waxa la soo weydiina waxayaan. Faqulna, waxay dhah, maa macana ila almaa, wax macanaga ahaanu haynaa ma jira ila almaa weeyaan. Adduunya hadday qiimo leedahay, guriga rasuulka waxaa laleeyahay maarata biyo mooye wax kale ma hayno. Hadday qiimo leedahay rasuulka ku dadaali lahaa. Faqaala nabiyu sal slam, wuxuu yidhi: Man yadumu, war yaa dumahaya oo yudayifu ama marti gelinaya haadaa shaksigan? Faqaala rajulu min Ansaar baa wuxuu yidhi: ana, aniga magan gelinaya, aniga ayaa magan gelin buu yidhi. Ayib, fandalaqa bihi, waa la tegay, ila imra'ati, xaaskiisi buu la aaday xaggeedii, guriguu la aaday. Faqaala wuxuu: akrimii, wanaaji oo karaamee, dayfa rasuulillahi, rasuulka ilahi dayfi martidiisa. Faqaalat waxay: maa cindanaa ilaa quutu sibyaan, maa cindanaa, agtanada ma ahaanin, ilaa quutu sibyaanin, yani ilmaha maarata maxay cuntadoodii mooye wax kale ma hayno. Faqaala: hayi dacaamaki, cuntadaada diyaari buu yidhi. Wa asbixii, huri, siraajaki, faynuustaadana huri. Wa nawimii, seexi, sibyaanaki, ciyaalkaagana seexi. Idaa araaduu cashaa'an, hadday casho doonaan ka seexi. Fahayaa dacaama, cuntadii bay diyaarisay. Wa asbaxat, way hurisay, siraajahaa, faynuuskiina way hurisay. Wanawamad, way seexisay, sibyaana, ciyaalkiina way seexisay. Uma qaamad, way cuntadii ninkii baa loo geeyey. Uma qaamad, way istaagtayoo kaannahaa, waaba iyadoo, tuslixu siraajahaa, sidii wax iska dhigtay. Meesha hal qol baa lagu jiraa, ciyaalkii way seexdeen, meeshanuu ninkii joogaa, siraajkii ayay isku dayeen wax iska dhigtay, wax maarata maxay hagaajinaya. Fa adfa'at, way demisay, ukas bay u demisay. Fajacala, waxay godagaleen ninkii iyo naagtiisii, yuriyaanihi, inay tusinayaan ninkii, annahumaa, iyagaasi, ya'kulaana, inay cunahayaan, sidii wax cunahayaan, afka xoogaa la yar waxaynhaya, wax yar dhaqdhaqaaqhaya. Fa baataa, way baryeen labadoodii, daawiyayni, iyaga oo boglaalan, iyaga oo boglaalan oo dee aan caloosha waxba ku jirin, gaajaysan wey. Boglaalidu boglaalay markii la markuu caloosha isku dhacdo wey. Falamaa asbaxa, markuu waaberiistay, hadaa ilaa rasuulillahi sal, rasuulka ilahi kusoo kalo dee masaajidkii meelahaas la isku imanaya. Faqaala, wuxuu yidhi: daxika allaahu leylata, Ilaahay wuxuu ku qoslay oo cajiba, wuxuu Ilaahay u bogay ama la yaabay, min ficaalikumaa, waxaad samayseen. Cajabka iyo dixkiga Ilaahay subxaan baynu kaga tegaynaa mooyaane geli kari mayno. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay cajabka loo sheego iyo dixkiga loo sheega ka bini aadamka lamid maaha. Ilahay waa ka wen yahay, suu yahay. Qolyahan ashaacirada iyo falaasifada iyo mutakalimiinta waxay dhahaan waa yani radya bay ku farsanaan, radya ay haddii ridaha laftigiisu waa bini aadamku riduu leeyahay. Marka ridaha Ilahay ridaha bini aadamku say noqonayaan? Haddaad hadalka wadid meel kama baxaysid. Marka u daa hadalkiisa, wuxuu Ilaahay lagu sheego ee rasuulku sheegay ama Ilaahay sheegto, u daa sidooda. Sifadeeda iyo nooca ay tahayna ma garanayno, laakiin waxaad ka anfiyeysaa, diideysaa Ilaahay inuusan dixkigiisa iyo cajabkiisa iyo maarata yadiisa iyo wejigiisu inayna wejiga bini aadamka, laysa ka midlihi shay un soo qabso, halkaa dhigo. Wa huwa samiicu lbasiirna qabso, meeshan dhigo. Samiicada bini aadamka waxbuu maqlaa, maqalka Ilahay maqal bini aadamka isku mid ma maya, halkaa qabso. Marka idan hawl baa maarata meesha. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: Wa yu'thiruuna calaa anfusihim, way ka doorahayaan naftooda, ka doorahayaanoo martida iyo dadka baahan ee maarata u yimid u doorahayaan, walow kaana haba ahaado bihim iyo khasaasatun, gaajaba haysa. Waa arrin cajiiba wey, arrin cajiiba. Idan darajo sare ayay ku tusinaysaa, darajo sare ayay ku tusinaysaa. Ayib, baabu qowli nabiy sal slam: aqbiluu, aqbaluu, aqbala, macnaha ka guddooma weeye, min muxsinihim, kooda wanaagga sameeya, watajaawazuu, iska dhaafa, can musii'ihim, kooda gafa. Can Anas ibni Maalik radi, waa reer Ansaar baa laga hadlaya, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: mara Abubakrin, Abubakar baa soo maray, iyo walcabaasu, iyo Cabaas, radia allahu canhuma, bimajlisin, meel majlis bay soo mareen, meel la fadhiyo weeye, oo min majaalis alansaar, Ansaar meel ay fadhiisan ka mid a. Wahum iyaguna yabkuuna, ay ooyahayaan. Ansaar way ooyeysaa, waa nabiga xanuunsan, waxaa laga ooyaya nabiga xanuunsan salawatu rabbi, ma dhimanin. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: maa yubkiikum, maxaa idinka ooyinaya, maxaad la ooyeysaa? Ama Cabaas baa yimi ama Abubakar, midkood baa yimi. Qaaluu waxay dheheen: dakarnaa, waxaanu xusuusanay, majlis anabiyi sal sl mina, nabiga fadhigiisuu nala fadhiisan jiray, ya iyo meeluu naga fadhiisan jiray iyo sidaanu isku ahayn. Fadakhala cala nabiyi sal slam, u soo galay Abubakar iyo Cabaas, fa akhbarahu, waa midkoodu, fa akhbarahu, admuna inoo sheegina, fa akhbarahu bidalika, arrinkiibu u warramay. Qaala wuxuu yihi: fakharaja nabiyu sal slam, waa soo baxay, waqad casaba, uu duubay, calaa ra'si, madaxiisa, xaashiyata burdin, mara burdi, waa mara un ka mid burdi horaan usoo sheegnay, waa mara un maryaha iyagu ay yaqaaneen. Inagu laakiin Soomaalida culimada qaarkood macawis iyo waxbay dhahaan, laakiin macawis keliya maaha, waa un maro un markaa la yaqaanay wey. Xaashiyadeedu, xaashiyaduna waa meesha darafta ah, darafteeda meesha fiidda ah ayuu ku duubay madaxa. Qaala wuxuu: fasacida almimbara, mimbarkuu koray, walam yascadhu, ma korin mimbarka, bacda dalika alyowm, maalinkaa kadib ma korin, maalinkaasa ugu dambeysay wey. Faxamid Allaha tacaala, Ilaahay buu ammaanay, wa athna calayhi, Ilaahay buu ammaanay, wuu ku mahadiyo, Ilaahay buu ku mahadiyo, waa ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan idin dardaaraya dadkii oo muslimiintiyey, bilansaari, Ansaar, Ansaar baan idin dardaarmaya, ha laga dadaalo wey. Fa inahum iyagu karshii, waa calooshayda, wa caybatii, iyo meeshaan mawduci sirta. Caybadu waa meesha wax lagu qarsado wey. Waa karshi, waa maarata maxay ahayday, waa karshi, waa caloosha la yidhahdaa, laakiin hadda wuxuu ka wadaa baa la yidhi jamaacadayda weeyaan iyo mawduci sirri, meesha wax ku qarsanhaye. Yani ujeeddada waxaa weeye ruuxa calooshiisu dee meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, ila cuntadiisa ku dhacdo waxba ku qarsoona, saas oo kaleeto. Waqad qadow, way guteen, alladii calayhim, kii dushooda ahaa, wixii dushooda, wixii laga rabay wey, wixii waajib ku ahaayee laga rabay way guteen, oo inay diinta iyo nabiga sal sl u gargaareen. Wa baqiya, waxaa hadhay, alladii lahum, xaqay leeyihiin baa hadhay, oo iyaga weli wax maarata maxaa weli in abaalmarintii la rabay in la siiyo, tii aakhara maaha, tii adduunka laftigeeda. Faqbaluu, ka aqbala, min muxsinihim, kooda wanaag sameeya, watajaawazuu, dhaafa, can musii'ihim, kooda khalad galana ka dhaafa, khaladkana iska dhaafa, koodii maarata maxay ahayde wanaag sameeyana ha laga aqbalo. Ayib, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala wuxuu: kharaja rasuulu llahi sal rasuulku waa soo baxay, wa calayhi, dushiisa ay tahay, milxafatun, maro weeyaan, mutacadifan biha, uu saa isugu u huwaday, u hugsaday. Markay tacaduf, marka saa isugu laabtay, xagga laabtay weeye. Calaa mankibayhi, labadiisa garab buu saa u hugjiyeyoo uu saa ugu laabay. Wa calayhi, dushiisa waxaa, waa madaxa hadda calayhi ka wada, cisaabatun, maro, waa maarata maxay ahayday, maro yaroo saas u yar weeyaan, dasiman, dasman oo dasmaa dheh, dasmaau oo yacni saliid iyo subag iyo leh, saliid iyo subag ayay leedahay. Waxbaasaa la mariyey si ila ruux markuu xanuunsan yahay madaxa iyo subag iyo mara la xidhay, waxbaa lagu xidhi jiraa, madaxa loo mari jiray subag saas oo ama saliid. Xataa jalasa cala almimbari, ilaa mimbarka kaga fadhiistay. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ammaanay, wa athnaa calayhi, waa ammaanay, waa isla ammaan iyo mahadin weeye. Uma qaala wuxuu: amaa bacdu, intaa kadib, ayuha annaas, dadow, fa innaas, dadku, yakhuruun, way badanayaan, dadku way badan doonaan, dadka Quraysh waa laga raadiy, Carabta kale. Wa taqilu lansaaru, Ansaar way yaraanaysaa, xataa yakuunu, ilaahay ka ahaadaan, kalmilxi fi dacaam, kalmilxi, sida milixda, fi dacaami, cuntada ay ku tahay. Milix cuntada maxay ka tahay? Dhadhan un mooyaane. Faman weliya minkum, ruuxii tawaliya, Oo qabta amran, amar qabta oo madax u noqda, amarkaasoo yudaru fiihi lagu dhibo axadan axad lagu dhibo, aw yanfacuhu yaduru dhe yaduru fiihi isaga uu ku dhibo axadan axad uu ku dhibahayo, aw yanfacuhu uu wax ku anfacahayo. Ninkii maamul qabta uu dadka qaarna wax ku anfici karo waxna ku dhibi karo, falyaqbal ha ka aqbalo min muxsinihim kooda wanaag sameeya, waa sida xadiidka hadda, wayatajaawaz can musii'ihim kooda gafana ha dhaafo. Faqbaluu aqbala min muxsinihim kooda wanaag sameeye ka aqbala, watajaawazuu ka dhaafa can musii'ihim koodii gafana ka dhaafa. Ansaar maarata maxay waa yaraatay hadda laftigeeda markaad fiirisid, qabaa'il Ansaar ka soo jeeda oo lagu dhihi meeshaasay joogaan way yartahay. Nin waad arki fulaan fulaan alansaari la yidhaahdo, ama Hindiya ha ka yimaado ama maarata maxaa ahday Qarbi Afriqiya ha ka yimaado, laakiin Carabta kale iyo Quraysh waa dad badan baa yaa la heli oo meelo badan ku nool, rag fara badan oo hadda xataa ashraaftii Xasan iyo Xuseen ka soo jeeday, kan hadda maarata Marocco haysta ashraaf buu sheegtaa oo waa maarata waa shariif baa layidhi. Kan Urdun haysta waaba la yaqaanay iyagu, Makaa laga caydhiyey Shariif Xuseen awowgiisa saddexaad wey iyo Shariif Xuseen ku taga oo laga caydhiyey maarata Ingiriisku ka caydhiyey maxay Maka markuu Cabdicasiis kusoo dhawaaday. Ninkii loo Sadaam Xuseen iyo ciidankooda Almajiid baa la yihahdaa, waa qabaa'il weyn oo Ciraaq ku dhaqan, waa ashraaf wey, way badan yihiin. Soomaalida shariifteeduna way badan tahay laftigeeda, dad badan oo shariifa ku jira. Ayib, Carabta kale iska daa, Quraysh hadda niman ciidan aad u fara badan oo qabaa'il aad u fara badan oo ku nool maarata maxay ahayday Najdi aad ugu nool oo fara badan oo qabaa'il Khaalidiin la yidhahdo, culimo fara badan baa ka mid ah, culimo fara badan ayaa ka mid ah Sacuudiga ku nool. Qabaa'il Khaalidiya qabaa'ilka ugu weyn bay ka mid yihiin Sacuudiga, waa Bani Makhzuum yay ka soo jeedaan, qoyska Khaalid ibn Waliid iyo yay ka soo jeedaan, waa Quraysh. Marka Quraysh hadda Qurayshtii baa laga tegey mooyaane, magacii bay ka tageen mooyaane, markay abtirsaneen way is og yihiin, way fara badan yihiin. Bani Tamiim way fara badan tahay. Ayib, baabu manaaqib Sacd bn Mucaad. Sacd bin Mucaad waa saxaabigii reer bin Cabdilashaalka. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal sl nabigaan maqlay yaquul isagoo leh: ihtaza waa gariiray, waa gelgeshay, alcarshu waa carshullahi subxana carshiga Ilaahay, limowti Sacd ibni Mucaad buu gelgeshay, geeridiisii ayuu gelgeshay. Waxay leeyihin culimmadu yacni farixan biquduumihi, farax uu ku farxayo imaanshihiisa, inuu soo naftu ay ka baxdo oo naftii la kor yeela ayuu ku farxay baa laleeyahay, yuu carshigu saasuu maarata u gelgeshay baa laleeyahay. Waa say culimadu ku fasirayaan. Wa mumkin inuu maarata maxay ahayday geeridiisa uu ka geerida uu ka gelgishayna waa suurtagal, allahu aclam, laakiin istibshaar bay ku fasireen culimadu. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu, manaaqib Ubay ibnu Kacab, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal lla slam wuxuu yihi liUbay radia allahu canhu, Ubay ayuu maarata nabigu yihi sal slam u leeyahay: ina Allaha amaranii, Ilaahay baa amray, an aqra'a calayka, inaan dushaada ku akhriyo, lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab, inaan kugu akhriyo ayaa Ilaahay amray, suurat albayina inaan kugu dul akhriyo ayaa Ilaahay amray. Qaala Ubayi wuxuu yidhi: wasamaanii, ma Ilaahay baa i magacaabay oo Ubayi ku dul akhri yidhi? Qaala nacam buu rasuulka sal slam. Qaala fabaka, waa ooy, waa ooy. Yacni Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo mansilada la geeyey, tadarucan wa khushuucan lilahi subxaana wa tacaala, Ilaahay uu khushuucay ayuu maarata maxay loo ooyey. Subxaan Allah, allahu akbar. Farixan, shaarixu wuxuu leeyahay farixan wa suruuran, isagoo dhinacna ka farxaya, wa khawfan, isagoo cabsanaya, allah yuqoom bishukri tilka nicmati, nicmadaa inuu ku shukri waayo waa hawl adag wey. Marka waxay ku tusinaysa. Ayib, waxaa ka mid ahaa manaaqibtiisa oo Bukhaari ku soo arooray inuu weydiiyey Ubay, la weydiiyey: ayu acdami aayatin fi lqur'aan alkariim, aayadda Qur-aanka ugu weyn waa tee layi buu rasuulku weydiiyey sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taakhudhuhu sinatu walaa nawm, aayat alkursi. Faqaala rasuulku sal intuu laabta saa uga taabtay ama ka dharbaaxay ayuu wuxuu: liyahnika alcilmu ya Abaa Mundir, Abaa Mundir oo cilmigu ha kuu tahniyadeeyo. Tahniyad waxa weeye macnaha ku farax geliyo, ku maarata qalbigaaga waka. Baabu manaaqibu waaye Zayd ibnu Thaabit. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu: jamaca alqur'aana, qur-aanka waxaa kulmiyey oo xifdiyey calaa cahdi rasuuli llahi sal waqtigii rasuulka arbacatun afar, kulluhum min alansaar, afartu ay ansaar yihiin.
Intan keliya yani markaa ansaarunbu ka wadaaya ama maarata markaa isaga ku soo dhacday. Dadka Qur-aanka xifdiya way badnaayeen, laakiin si khaas u sheegahaya Ubayun kow waabayaan makacadka sheegayna, wa Mucaad ibnu Jabal waa laba, wa Abu Zayd, Abu Zayd ninka la yidhahdo sida ansaari buu ahaa buu leeyahay, wa Zayd ibnu Thaabit, iyo Zayd ibnu Thaabit garanaysaa. Zayd weliba isaga wuxuu la sii dheeraa, cajiib buu ahaa. Faqiila liAnas, waxaa anta dhameeya, faqiila liAnas: man Abu Zayd? Abu Zayd ku yahay Abu Zayd la garan waayey. Qaala inta saddexdan kale waa la yaqaana. Qaalu: axadu cumumatii, waa ruux mid adeeraday ka mida buu yidhi, adeeraday mid ka mida weeyaan. Zayd isagu wuxuu maarata maxay manaaqib Zayd buu bashaaray haystay. Zayd cajiibku qab, wiil yar baa marka rasuulka sal u yimid, maarata maxay ahayday, 10 mise 10 iyo wax buu jiray. Markaasuu rasuulku yidhi sal salam: yuhuud aamin kama ihiye, luqadooda bara buu, oradoo luqadda baro, yuhuudda soo baro. Waa tegey, muddo yar buu ku bartay, ilaa waa mucjiza meesha ka socotee, mucjiza ka socotee. Markaasuu maarata maxay ahayday maalmo yar buu ku itqaaniyey Qur-aanka, isagaa ka qori jiray rasuulka sal weyno inu soo maray qaar badan meel riwaayad fara badan mar kitaabka nagu soo maray, Qur-aanku ka qori jiray. Markii uu dhintay maarata maxay rasuulka sal salam, Cumar iyo Abubakar baa u xil saaray Qur-aanka inuu kulmiyo. Isagaa kulmiyey, musxaf buu ku ururiyey, meel baa la suray, wuu ooli jiray. Siduu saa u ah, Cuthmaan markuu yimid ayaa haddana Cuthmaan wuxuu isku daray Zayd iyo shan nin oo kale miyay ahayd taqriiban yuu isku daray, uu Qur-aankii dib u kulmiya, welibana biluqati Quraysh ku qora, luqati Quraysh ku qora, iyadu ku soo degay. Marka Zayd cajiib u ah. Baabu manaaqib Abi Dalxa. Abi Dalxa Ansaari waa Umu Sulaym zawjkeeda, Anasna adeer buu u yahay, xagga qoys ahaanna kama foga, laakiin adeer wuxuu yahay hooyadii buu qabay. Can Anasin radi Allahu canhu qaala: lamaa kaana yowmu Uxud, maalinkii Uxud markii uu dhacay, inhazama, waxaa jabay, annaas, dadki baa jabay, can nabi sal nabiga ka jabeen, yani nabiga ka carareen weeyaan. Hizaamka cararkuna waxaa weeye dee dad yar cararay way jireen, laakiin waa xalay saan soo sheegnayba, hawl adag baa dhacday, xaggii xaggaa la isaga yimid. Marka nin walba meel bay bahash ku qabsatay, nin walba meel ayay ku qabsatay. Yaaba xusuusanba ninkan raggan ula dagaal kuwan iska celinaya. Inkastuu rasuulku saa u dhawaaqay "ilaya cibaadallah, ilaya cibaadallah" uu yidhi, laakiin haddana gaaladii baa haddee si ba'an u soo gashay waaye. Wa Abu Dalxatana bayna yaday nabi sal nabiga hortiisa uu taagan yahay, mujawabun, kii gudban uu yahay, caleyhi hortiisa, caleyhi dushiisa waxaa ahday bijuxfatin lahu, bixajfatin, gaashaan uu leeyahay. Xajfadu waa gaashaan wey, xajfadaa gaashaankaasuu hor gudban yahay oo sidii gaashaan ahaan buu yahay rasuulku sal slam. Wa kaana Abu Dalxatu wuxuu ahaa rajulan, nin raamiyan, ganitaanka yaqaana, toog dhisadka aad u toog badan, shadiid alqidi, ay daran tahay dhufashadiisu, xadhigga markuu dhufto, alqidi waa xadhigga wey, dhufashadiisu ay daran tahay. Fakasara yowmaidin, wuxuu jebiyey, qawsayni, laba qaanso, aw halaathan, ama saddex qaanso, xoogga u dhufanhayo baasha. Wa kaana rajulu, wuxuu ahaa nin oo saxaabada ka mida, yamuru, kii soo mara, wa macahu, ay maciisa tahay, aljacbatu, gabooyihii baa ahaaday maciisa, min anabli, oo leebab ah. Gabooyaha baashan lagu ritaa Soomaalida gabooyay tirahdaan. Dad baa u yaqaan gabooyaha, maarata macnihi kale maaha. Marka halkaas ayuu wataa, baashaas wataa. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray rasuulku sal slam: unshurhaa, u daadi, liabi Dalxa, Abu Dalxa u daadi. Fa ashrafa nabiyu sal slam, kor buu u kacay, yanduru, isagoo fiirinaya, ila alqowmi, qoomka. Yani ishraafku inuu kor loo kaco wey. Wuxuu rabaa inuu maarata maxaa yar fiiriyo balsay wax yihiin, xagga Uxudna way taagan yihiin oo buurtay saaran yihiin. Fayaquulu Abu Dalxa, wuxuu leeyahay, ilan gaalada halka taagan waa lis hayaa meesha. Fayaquulu Abu Dalxa, wuxuu leeyahayaa: yaa nabiyallah, nabiga Ilaahayow, biabi anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay laguu furaye, laa tushrif, kor ha u kicinoo nimanka ha fiirin, yusiibaka, lianlaa yusiibaka ama khashyata an yusiiba ama yusiibuka, waxaa kugu dhici dhe, wuu rafciye ficilka mudaarici, yusiibuka, waxaa kugu dhici, sahmun, leeb oo min sihaami alqowmi, haddaad kor u kacdid leeb leebashooda ka mid ah kugu dhiciye. Naxri, aniga dhuuntaydu, duuna naxrika, dhuuntaaday ka sokaysaa, yani dhuuntayda ku difaacayse, adigu gadaaliga ahaw, hadday un wax dhicayaan oo nabar uu ku dhici aniga igu dhaco. Walaqad ra'aytu, waan arkay bu Caaishata maalinkaas, Anas baa Caaisha aan arkay binta Abi Bakr, wa Umu Sulayma baan arkay. Umu Sulayma waa Dalxa, Abu Dalxa xaaskiisii, Anas hooyadii weeye. Wa inahumaa, iyaga labadaasi, la mushmirataani, ay xanjeerteen oy kor u qaateen maarata maxay marada. Araa, aan arkayo, khadama suuqihima, suuqooda, suuqa waa dhudhunkaa hoose, Yaan arkaabi waxay maarata maxay ku qabaan ee maarata maxay ahayd khalkhaal iyo wixii iskoonku haweenku isku qurxinayeen. Tanquzaani, iyagoo tuurahaya alqiraba, waxay tiirahayaan sibraaradii waaweynaa wey, calaa mutuunaha, waa dhabarkooda ku daarahayaan oy la ordayaan. Tufriqaani, waxay ku shubayaan fii afwaahi lqowm, qowmka afkiisa ku biyahay siinayaan, ragga dhaawacay biyaha siinayaan. Tufriqaani, waxay ku shubayaan fii afwaahi lqowm, qowmka afkooda. Uma tarjicaani, way soo noqonayaanoo fatamla'aaniha, way soo buuxinayaan. Uma taji'aani, way imanayaan, fatafriqaani, way ku shubahayaan fii afwaahi lqowm, qowmka afkooda. Walaqad waqaca sayf, wuu ka dhacay liseeftii min yadi Abi Dalxa, Abi Dalxa gacantiisa, imaa maratayn aw imaa halaatha, saddex jeer wuu lolmoodaa la yidhi. Iyadoo hawshaasoo lagu jiray ninka lolmoo ka waran, geesinimo dhintay waxay ahayd baa maxay keentaa baa la yidhi nooc maarata nasri iyo maarata ruux inuu argagaxi wax dhan ka baxo iyo nashaanta uu helo, isagoo saa u ganayo lulmoonaya, geesinimo meesha ugu dambeysay dheh. Marka Abu Dalxa saasuu ahaa. Rasuulkuna sal ly slam Abu Dalxa iyo Umu Sulaymba aad buu u jeclaa, gurigoodana aad buu u geli jiray. Fadl. Ayib, marka xadiidkan Abu Dalxa fadligiisa yaa laga fahmahayaa, radia allahu canhu wa ardaahu. Iyo midda kale, haweenku inay maarata maxay jihaadka ka qayb qaadan karaan, qeybta kaga aadan oo ah wixii ciidanka loo khidmeeya, ama raashin haddii loo karin ama biyo la siin iyo waxyaabaha lamidka ah. Ayib, manaaqib Cabdullaahi ibni Salaam, saxaabiga Cabdullahi ibni Salaam manaaqibkiisa ah ammaantiisa ku soo arooray. Can Sacd bn Abi Waqaasin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa samictu, ma maqal, annabiya sal sl nabiga yaquulu isagoo liaxadin axad yamshi socda cala alard, arlada dusheeda ku socda, inahu min ahli ljanna, ninkaas waa ahlujanna isagoo le ma maqal buu yidhi, ilaa licabdillaahi bni Salaam weeye. Cabdullahi ibni Salaam yaan maqlayba isagoo leh. Qaala wa fiihi nazalat hadihi alaaya, aayaddan isagay ku soo degtay. Washahida shaahidun, washahida waxaa markhaati kacay shaahidun mid markhaatiyo min bani Israa'iila, reer bani, calaa mithli, isagoo kale ka markhaati kacay. Aayaddaas isagay kusoo degtay buu leeyahay maarata maxay ahayday saxaabigaa Sacd ibn Abi Waqaas. Can Cabdillahi bni Salaam radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, ru'yan baan arkay, ru'yaa baan arkay, riyaan arkay buu yidhi, calaa cahdi nabiyi sal waqtigii nabiga. Faqasastuha, waan uga sheekeeyey, calayhi, calaa rasuuli sal nabigaan uga sheekeeyey. Ra'aytu, waan arkay buu yidhi, kaanii waaba anigoo fii rawdatin, beer ku jira. Dakara, uu sheegay beerta, min sacatihaa, weynaanteeda, iyo wa khudratiha, iyo cagaarkeeda, say u cagaaran tahay. Wasadahaa, dhexdeeda waxaa ahaaday camuudun, tiir oo min xadiidin, bir ah. Asfaluhu, hoostiisa, tiirka xaggiisa hoose, fil ardi, arladu yuu ku jiraa. Wa aclaahu, xaggii sarena, fi samaa'i, samadu ku jiraa. Fii aclaahu, xaggiisa sare, curwatun, sida ahad, xadhig baa kasoo laalaaday, side leh, side waad garanaysa meesha la qabsa xadhigga. Faqiila lii, waxaa la yidhi: irqa, kor xadhig maarata camuudkan kor baa la yidhi. Faqultu, waxaan: laa astadiicu, ma awoodo baan idhi. Fa aataanii, waxaa ii yimid, min safun, khaadim baa ii yimid. Farafaca, waa qaaday, thiyaabi, dharkayga, min khalfi, gadaal buu ka qabtay dharkayga oo maarata isagoo i taageeraya ayuu gadaal i qabtay. Faraqiitu, waan koray, xataa kuntu, ilaa aan ka ahaaday, fii aclaahu, xaggiisa sare aan tegey. Fa akhadtu, waxaan qabsaday, bilcurwati, sidadii xagga sare ka soo laalaaday yaan qabsaday buuri. Faqiila lii, waxaa la yidhi: istamsik, xajiso oo qabso. Fastayqadtu, waan toosay. Wa inahaa la fii yaddii, iyada oo curwadii ay gacanteeda ku jirto ayaan hurdada ka kacay. Faqasastuhaa, waan uga sheekeeyey, cala nabiy sal ly slam nabigaan u sheegay. Faqaala, wuxuu tilka taasi tilka rawdatu, taas beerta ihi, alislaamu weeyaan. Wadaalika kaas alcamuudu ee maarata tiirka ana camuudulislaam, tiirka islaamka weeye. Wa tilka taas alcurwati ee sidada ana curwatu lwuthqaa, maarata maxay ahayd, sidadii lagu kalsoonaa weeyaan islaamka ahayd. Fa anta adigu cala alislaami, islaamka ayaa tahay ood ku sugnaanaysaa, xataa tamuuta, ilaad ka dhimatid, muslimnimadaas haysanaysaa baa layidhi. Marka Cabdullahi ibn Salaam dadkii ka soo islaamay ood garanaysaane yuu ahaa, yuhuudi buu ahaa, raggii maarata culimada yuhuudda ka miduu ahaa ee soo islaamay ee maarata maxay ahayday weliba jannana loogu bishaareeyey, jannana loogu bishaareeyey. Halkaan soo maray habeenkii dhoweyd inuu lahaa maarata maxay ahayd ka qaad gacanta maarata maxay ahayday markuu qoladii zinaystay laga hadlahayey, maarata maxay ahayd ka qaad gacanta uu yidhi markuu qariyey xabrigii yahuudda aayaddii ka hadlaysay rajmu azani.
Ayib, baabu taswiiji nebi sal slam guursaday Khadiijatan, Khadiijo uu guursaday iyo wa fadlihaa buu kaga hadlaya halkan. Can Caaishata radiallahu canha qaalad waxay tidhi: maa qirtu, kama hinaasin, calaa axadin axad oo min nisaai nabiy sal slam, nabiga haweenkiisa ka mida kamaana hinaaso, kamaana masayrin. Maa qirtu, intaan ka masayray, calaa Khadiija, Khadiija intaan ka masayray naan ka masayray ma jiro. Wamaa ra'aytuhaa, mana arkin buuri, mana arkinba. Walaakin kaana nabiyu sal sl, nabigu wuxuu ahaa yughiru kii badiya dikrihaa, sheegitaankeeda. Khadiija isoo ka sheekayn maan maqli jiray bay tiri. Haweena de mar haween kale waa hore xataa islaam kale ama kaa dhimatadaa sheegtay bas wish masayr. Wa rubama waxaa laga yaabaa dabaxa shaata, inuu maarat gowraco neef adhiya, uma yuqadicuhaa, uu googooyo, acdaa'an, xubno xubin uu jaro, uma yabcahuhaa, uu u diro fii sadaa'iqi Khadiija, Khadiija dadkii saaxiibka la ahayd ay soo gaadheen ayuu wax siisiin jiray, heblihii heblaha loo geeyo. Fa rubamaa qultu, waxaa dhici jirtay bay yidhi, qultu inaan idhaahdo low isaga, kaan lam yakun fi dunyaa, waxaad moodaa adduunyada inayn ahayn imra'atun qof dumarhi ilaa Khadiija mooyaane. Sidaad wax u sheegaysa u jeceshahay, Khadiija mooye qof dumaroo kale inay joogin baad moodaa. Fa yaquulu, wuxuu dhihi jiray rasuulku sal slam: innahaa kaanat, waxay ahayd, sidaasay ahayd, wa kaanat, sidaasay ahayd, yacni wanaaggeedii buu sheegahayaa. Wa kaana liya minhaa, waxaa iiga sugnaa xaggeedana waladun, awlaadna way ii dhashay. Awlaadda dhalmadeedu waa fadli weeyaan. Naagtu haddayna awlaad dhalin, dabcan fadligeeda wanaaggeeda way leedahay, laakiin haddana awlaaddu waa nimco kale Ilaahay ku siiyey oo islaantii awlaad kuu dhasha haddayna markaa iyadoo ayna islaan xuur ahayn oo naftaa ayna kuu keenin, taa way fiican tahay oo dhinac kale dheerta haween kale aan dhalin. Ayib, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataa Jibriil, Jibriil baa yimid. Jibriil calayhi salaam waa malagii. Annabiya, nebigu yimid sal slam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haadihi tantadi Khadiijatu weeyaan, Khadiija weeye. Qad atad, way timid, inayna markaa soo gelin baaba laga yaabaa. Macahaa, waxaa maceed ahay oy wadaa, inaa'un, weel, fiihi ugu yahay weelkaa dhexdiisa idaamun, iidaan baa ahaaday. Waa iidaanku koosaar weeye af Soomaaliga. Aw dacaamun, ama cunto, aw sharaabun, ama cabitaan baa ku jira, intaas midkood. Fa idaa hiya atadka, hadday kuu timaado, Jibriil baa leh, hadday Khadiija kuu timaado, faqra calayha asalaam, faqra, gaadhsii, calayha, dusheeda ku akhri, assalaama, nabadgelyo, nabad, nabdiin iyo salaan, min rabbihaa, xagga Rabbigaad ka timi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa soo salaamahayee, salaan Ilaahay gaadhsii baa leeyahy. Wa minii, aniga Jibriilna salaan iga gaadhsii. Idan Khadiija fadligeed, fadligaa cid la wadaagta ma jirto. Ruux saxaabada la mida oo maarata maxay salaam min Allaahi subxaanahu wa tacaala mubaasharatan ya loogu waxyooday, fadligaa cid qaasha ma jiro. Jibriil haa wuu salaamay, maarata Caaisha wuu salaamay, laakiin salaan min rabbihaa, min rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala, Khadiija yaa khaas u noqon. Wabashirhaa, ugu bishaaree, bibeytin, guri, fi ljannati, jannada dhexdeeda, janna loogu bishaareeyey, oo min qasabin, luul ka samaysan, lulu, lulu buu ka samaysan, mujawaf, laa sakhaba, qayla kama jirto meeshaas, gurigaas waxa qaylii kama jirto, walaa nasaba, dhibna ma yaalo, daal iyo tacab iyo midna ma jiro, ugu bishaare baa leeyahy. Idan Khadiija fadligaasay heshay, fadligaa ayay heshay. Ayib, can Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tidhi: ista'danat, waxaa idan dalabtay Haalatu, Haala dalabtay, bintu Khuwaylid. Waa gabadha xali sheegayne, maarata maxay ahayd, ninkuu rasuulka sal sl gabadhiisa qabay Zaynab maarata dhashay weeye. Haala bintu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid waa walaalo. Haala ayaa idan dalabtay, bintu Khuwaylid, ukhtu Khadiija ahayd, calaa rasuulilah sal ka idan dalabtay. Facarafa, wuu gartay rasuulku isti'daana Khadiija, Khadiija idankeedi, codkeedii uu xusuustay wey. Isti'daankeedi markay soo gelaysay codkeedii ayuu xusuustay. Fartaaca, arrinkaas yuu maarata la argagaxay. Lidaalika, arrinkaas, yacni xusuustii baa waxay keentay fazac bay ku keentay rasuul, kaannahu Khadiija waad garanay ruuxaad jeclayd haddaad maarata codkiisii ya. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma Haala, Allahuma Haala, Allahuma ajcalha Haala, Ilaahu Haala ka yeel. Qaalad waxay tihi: faqirtu, waan hinaasay bay tiri, waan hinaasay bay tiri maarata Caaisha. Faqultu waxaan idhi: maa tadkuru, ma sheegaysid, min cajuuzin, wax kale maa tadkuru, ma sheegaysid, waxaad sheegi kale ma jiro. Min cajuuz maxaad ka sheegi? Aduu af Soomaali ahaan maxaad ka sheegi? Min cajuuzin, duq oo min cajaa'izi Qurayshin, maarata maxay habar habrihii Quraysheed ka mid ah, xamraa'a shidqayn, oo maarata af guduudan, oo maarata maxay af guduudan, maxay ka wadaa? Yacni ilki ka dhammaadeen habarnimo darteed ay maarata ka dhammaadeen, maxaad ka sheegi? Halakad dhimatay fi dahri, waa hore dhimatay, habar dhimatay oo ilku ka dhammaadeen ba maarata af maarata dulaakha leh ayaad sheegaysaa bay tiri. Fiiri heerku gaarsiiyeen masayr. Mana ayna arkin naagtaas, mana inay soo gaadhinba.
Qad abdalaka Allaahu, Ilahay wuu kugu bedelay khayran minha, wax ka khayr badan buu Ilahay kugu bedelay, wax Ilahay ka khayr badan ayuu kugu bedelay. Ee maarata maxaad islaantaas waagaa hore dhimatay ya maxaad ka sheegaysaa ee duqda? Arrintaas rasuulku sal ly slam waa ka xanaaqay. Rasuulkaas rasuulku waa ka xanaaqay salawatu wasalaamu caleyh. Markaasaa weliba waxaa maarata riwaayad qaar ay sheegayaan inuu yidhi arrintaa intuu ka xanaaqay inuu yidhi maarata maa abdalani Allahu khayran minha, Ilaahay ima siin wax ka khayr badan, saas iguma bedelin, hadal noocaasa inuu yidhi. Arrintaa kadib waxay tiri markaan arkay tiri rasuulka calidiisa, waxaan tii maalin dambe ballan baan qaaday jiraa maalin dambe waxba ka sheegin, waxba inaanan ka sheegin. Marka saas u jeclaa rasuulka Khadiijo oo haddii Ilaahay ruuxuu soo salaamay xaggee la geyn oo kaleeto. Dikri Hinda binti Cutba aan ku daro, Hinda binti Cutba radia Allahu canha waa waxaa ninkii Abu Xudayfa ahay hadda aan soo sheegaynay ayay walaal yihiin. Cutba ibnu Rabiica dhalay, Cutba ibnu Rabiica ayaa dhalay, waxaana qabay Abu Sufyaan baa qabay. Maalinkii Uxud Xamse ayay ka dilaacisay, maarata caloosha ka dilaacisay, liannu aabbaheed Xamza dilay, aabbaheed Xamza gacantiisa ku dilay maalinkii Beder. Qaalad waxay tihi jaa'ad Hindu baa timid, Cutba, Hinda binti Cutba timid rasuulka u timid. Faqaalat yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa kaana ma ahayn calaa dahri dhulka oo min ahli khabaa'in, ahli dad maarata guri leh, khabadu waa bingalada maarata maxay ama guri qoolka ama maarata maxay tubuulka, dad maarata teendha leh ama guri la gala leh, axabba ilaya aan ka jeclaa an yadilluu inay dulloobaan min ahli khabaa'ika, guryahaaga, guryahaaga guri aan ka jeclaa guri inuu dulloobo guryahaaga ma jirin, ee wax un dullooba guryahaagaan ugu jeclaa. Uma asbaxa ma ahaanin alyawma maanta, ma asbaxa ma ahaanin alyawma calaa dahri ardi ahla khabaa'in, maarata dad guri leh, axaba la ii kalgaceel xaggayga an yacizuu inay cizoobaan min ahli khibaa'ika, maarata maxaa guryahaaga ahalkooda, yani ehelkaaga wax aan ka jeclay inay cizoobaan ma jiro hadda. Qaala wuxuu rasuulku sal aydan haddana waladii nafsi biyadii baan ku dhaartay waad sii kororsan doontaa, macnaha xubbigaasi wuu sii ziyaadaya, iimaankaa keenay, iimaankaa keenay. Oo baaqi alxadiid wuu soo hormaray. Baaqi alxadiidku inoo sheegay waxaa weeye waa kay weydiisay Abu Sufyaan, waa nin bakhayl ah bay tiri oo ku dhegan xoolaha oon laga fujinayn. Marka xoolihiisa haddaan xoogaa ka qaato aan ilmaha ku masruufo isagoon ogeyn, miyaa wax dhiba miyaa ku jira? Rasuulkuna wuxuu yidhi sal slam wixii macruuf ah, waxaan fasahaad keenaynay ee ilmaha cuntadooda iyo raashinkooda waad qaadan kartaa baa layidhi. Fiqi badan baa laga bixiya, laakiin hadda halkaas ku dayna. Wa aakhiru dacwana alxamdulilah.